Dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirarka ahaa. Codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in midka u taliya halkaa oo ku hadlaayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadla uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada.
Way baaba'een. Sax.
Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale.
Sax.
Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay eeyaha naarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay.
Haye.
100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carartay, iyagana sidaasay u kala cararayaan. Shalay dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ma aha mid halkan lagu soo koobi karo khasaaraha ku gaaray eeyihii naarta. Galabtana buuraha waa lagala yahay oo mujaahidiinta ayaa gaaf wareegaya halkan.
Sida aad muuqaalkaas aad ku arkayseenba, waa muuqaal ay duubtay ciidamaha, aan dhahay diyaaradaha gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya, nimankii oo intay baaba'een meydkii mataqaana daldalanaya. Waxaan kaloo tegi doonaa dhulkii degmooyinka hadda dhowaan ay kasoo baxeen ciidanka xoogga. Waxaa la saaray cunuqabateen oo wax gaari ah oo u gudbaya mataqaana ma laha. Iyadana soo daawano.
In la mamnuucay waa sax, waxaana lagu mamnuucay annaga haddaan nahay reer Hiiraan oo weliba geeskii bahay Aadan Yabaal waxaa haysta cadowga, Cali Axmed waxaa haysta cadowga, cadadkii nagu tiirsanaay oo dhan oo nala dirisahay oo dhan asigaa haysto. Waxa waaye marka maalin dhaweedna waad maqlaysid wixii ka dhacaya Cali Bidhi, gaari biijiyay isku soo rareen, roobaa da'ayay, waa isku soo shareeceen. Mar allaalihii markii magaalada soo galeen iyo koontarooladii biciyii iska gudbiyeen, waa ka daateen ninka la yidhaahdo, saasay magaalada ku weerarayay ciidamada Soomaaliyeed.
Way ka daateen.
Waa gartay.
Gaadiidkii marka dadkii dad qoryalo maaha, waa dad shacab ah oo masaafira oo waddadii safar ku ah, waa dejinayaan, taleefanaday ka qaadayaan, waa wada mirdinayaan, ilaa arxan iyo maaragtay waxay u naxayaan ma jiraan. Waa dad Ilaahay xaaladooda helo. Baabuurtay soo gadaashtaan 20 baabuur isku soo xigtaan ay ciidanka soo saartaan, ay ninka la yidhaahday meeshii Ceel Hareeri waaye meesha hadda aad maqlaysidoo hadda uu ka dhacayo ninka la yidhaahdo in la mamnuuco wadadaas oo lagu soo kaadoomin.
Sax.
Halkaasay ku imaanayaan, marka waa ka tegayaan magaalada, saasay ku qabsanayaan, saasay kugu soo gelayaan, ciidamadaadana saasay ku laynayaan walaalkayow.
Sax.
Waayahay, mamnuuca aad ku samayseen gaadiidkaas ma muddo koobana mase waa sida aad u mamnuucdeen?
Wallaahi aniga waa muddo kooban ma ku dhihi karo, sababtoo ah ilaa laga kiciyo cadowga meesha la yidhaahdo Ceelmiiro iyo Guulani ilaa iyo Caadigabaal, ilaa cadowga laga kiciyo waa mamnuucnaanaysaa, ilaa goobtu goob difaaca waay, safar iyo difaacna ma isqabtaan.
Waayahay.
Daawadayaal, kolley waad aragtaa nimankii waxaa weeye waa laga adeegtay, waana wax mataqaana loo baahan yahay. Dad hadday coloobaan si fiican baa loo diriraya nimanku. Sidaada mataqaana taliyaha uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi maalin intay soo qaateen gawaari waaweyn oo dadka mataqaana u waday raashiin iyo intay iska soo buuxiyeen oo ay shareecdeen iyo soo baxeen, kadibna markay masaajid Cali Guduud ay imaadeen agtiisii ay ka daateen. Marka waa kaarta cusub oo hadda ay bilaabeen. Saa daraaddeed marka si arrintaas ay u dhicinba, waxaa la mamnuucay guud ahaanba wax gaari ah oo dhankooda aadaya inuusan jirinba oo safar dadka dadweynaha.
Balaawan yeero saaxiibkay Gooni iyo xaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan dagaalkii ee ka dhacayay ee dhankan Shabeellaha Dhexe iyo weliba dhankan Hiiraan ee labaduba.
Bidhan, oo mahadsan tahay. Dagaalada ugu culus waxay ka socdeen deegaanada markaasi Xaaji Cali, oo markaasi meesha ay isku dayeen nimanka inay weeraraan. Waa degmo muhiim ah oo markaas istraatiiji ah. Waxay kale rabeen inay weeraraan meesha la yidhaha Raagaceele. Labadaas degmo meel u dhexeysa waxaa jirta la yidhaha Sumadaale, meesha ayay center ayaga u ah ayna joogaan. Marka labada degmona labada dhinac kala xigtaa. Waxay isleeyihiin marka inaad go'doomisaan labadan degmo midkood aa weerartaan, waa Raagaceele iyo Xaaji Cali. Marka ayagoo isku aruursanaya Sumadaale oo geedo jiifo oo tignika badan haysto oo iska baashaalaya ayaa duqeynta ku bilaabatay. Duqeynta ugu cuslada ku dhacday, ilaa 20 iyo dhowr meesha kaga dhimatay, 40 iyo dhowrna kaga dhaawacantay. Marka kala cararka iyo orodkoodu waa baxaya. Maalmihii lasoo dhaafana dee go-doona la geliyay magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, sida aa sheegtay, iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, oo laba degmo muhiim ah. Istaraatiijiyadii markaas ayagu ay rabeen inay ku kala gooyaan. Nimankan waxaa loo soo diray goobaha shidaalka, meelaha istaraatiijigu ee wadooyinka loo mari karo inay go-doomiyaan. Si markaa u fiiriso, Masaajid Cali Guduud waxay muhiim u tahay marinka maxaa Galguduud iyo Hirshabelle isku xiro.
Waa run.
Taasay marka ka fikirayaan. Waxay leeyihin haddii lacala shidaal lasoo saaro, meel la marsiiyo hala waayo, ama shidaalka yaa lasoo saarin, ama Turkiga hala go'doomiyo. Turkigana saldhigga wuxuu ka dhigi rabaa Shabeellaha Dhexe. Marka qorshooyin waaweyn aa socdo, qorshooyinkaas raba inay ka hortagaan. Nimankaana Imaaraadkaa soo kiciyo. Imaaraadku waxaa waaye dhaqaalo badan ku bixiyaa in Soomaaliya la curyaamiyo.
Waa run.
Shirkadaha waaweyn oo Coastline Petroleum la dhaho iyo shirkadaha Mareykanka, Yurubta laga leeyahay, kulli lacagoo siiyaa. Oo Imaaraadku wuxuu u siinaya inaan Soomaaliya shidaal laga qodin. Marka shidaalka Soomaaliya laga soo saaraya marka hore waa ceerin, waa iska dhooqo waaye. Shidaal waa taqaanaa markuu cusub yahay, dhooqadaasaa lasoo saaraya, kadib waa la kala sifeynaa, kadib aa la beecgeeyaa. Marka howl dhow ma ahayn. Soomaaliyana hadda 5% ay qaadanaysa waa tii la dhahay, ilaa lacagtii laga soo celiyo oo markaas iyada wax loogu baaray. Marka xaaladaas iyo isbedelkaas doo dhaco, Imaaraadku waxay ogyihiin in arrintu ay meel fiican ay marayso oo xaaladda Soomaaliya hadee mar shidaal loo qodo inay isku toosayso, waddo fiican qabsanayso, waddanka oo dhismayo, hadhowna Khaliijka dhaqaalaanay ku dhici karto. Waxyaaba hadda adduunka xoogay ku haystaan wadamada Khaliijka, sida Sacuudiga iyo nimanka Imaaraadka iyo nimankaas haysto iyo Qatar iyo shidaalkaas ku haystaan.
Aad u weyn.
Haddii Soomaaliya shidaalkeeda marka waxaa la yidhaha uu yaraan wuxuu ka hooseyn doonaa 10% ama 15% xagga beeca oo ka hooseyn doonaa.
Tii bay ka cararsan yihiin.
Tii ka cararayaan marka. Sababta Soomaaliya shidaalkeedu waa cusub yahay, wuu dahan yahay. Waxay u baahan yihiin marka in aada adduunka looga iibiyo. Waa ku qasban yihiin marka inay percentage dhimaan.
Waa runa.
Taasaa marka keenaysa culeyska weyn oo Imaaraadku hadda ay saareen kooxahan inay markaa ay la jiraan ayaa meesha ka muuqato. Marka dagaal weyn aa socdo, dowladda federaalka Soomaliya qorshooyin badan wadaa, ciidamadii iyo saanada military ugu tiro badneed ayaa lasoo wadaa. Waana arrin markaasi halis ku keeni karto kooxda Shabaab. Shabaabna dee meelaha isku aruursanayaan, duqeyna ka socoto. Duqeynta waxaa la hoosgeeya taliya Odwa, sida hore ma aha, oo wasiir madaxana furo meesha uu ka baxay. Hadda kadib waxaan umalaynaya inaysan nimankan isku toosnaan doonin.
Dhanka SC maxaa u dambeeyey?
SC dhankeeda dagaal culusa ka dhacay deegaanadaasi. Dagaalkiina waxaa waaye waa lagu kala baxay. SSC Khaatumo waxay la wareegtay meeshii la yidhaha Dhuunyar, Laan Xabaal iyo deegaanada lagu dagaalamo dhan SC gacanta ku dhigtay. Marka hore nimankan oroday kusoo galeen deegaanka, waxaa waaye way gubeen, laba saban ay qabadsiiyeen, laba guryo meesha ku yaalay. Kadibna SC ciidamada socdaa yimid oo la wareegay, oogaa lagu shubay. Hadda waxaa la ooga barakac ka jiraaba oo laga baqaya inay nimankii soo galaan SC da, sababtoo meelihii oo laga difaacay Ha, kulli waa la qabsaday.
difaacay. Sax.
Marka dagaal weyn halkaas asagana ka socda. SSC Khaatumo waxay sheegtay inaysan istaagi doonin hadda wixii ka dambeeyo. Gaari suug ay soo bandhigeen, dhahayn waan ka qabsanay ciidamada Somaliland la arkay iyo maxaabiist dul saarneed. Marka dee maxaabiistii 25-ka loo gudbiyey, dee shan 25 kale lagu bedelaa oo malaynaa.
Kadib soo qabsadeen. Aad u weyn.
Jugjug meeshaada joog, waa saan ujeeda.
Aad way mahadsan tahay daawada. Intaan waan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.